Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanayn qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyey. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxanayna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa Sushi oo joogta garoonka lagu ciyaaro ciyaaraha baasketka, halkaasoo ardayda jimicsi badan ay ku sameynayaan. Sushina waxay iska dhigtay caloosha qof xanuunaysa si loo siiyo ogolaansho fasax, fasalkana ay u aado. Sushi markay fasalka yimaado, waxay arkaysaa qoraal lagu qoray sabuuradda, taasoo ee tag qolka farshaxanka. Sushi durba waxay tirtiraysaa qoraalka sabuuradda, kadibna waxay tegaysaa qolka farshaxanka. Halkaasna waxay ku aragtay macalinka farshaxanka oo gacanta ka haysta Saara, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo jecel oo dhab ah. Laakiin Sushi intii ay ku maqneed Saara, iyadana qaanadeeda waxaa furaya Maag, wuxuuna dhexgelinayaa lacag oo ka xaday kormeeraha iskuulka iyo qaar oo ka xaday ardayda fasalka, si hadhow haddii baaritaan la sameeyo loogu maleeyo Sushi inay xaday lacagtaas. Intaas kadibna ardayda oo dhan waxay kusoo wada laabanayaan fasalka, waxayna ogaadeen lacag ay aruuriyeen una aruuriyeen macalimadooda in la xaday. Ardaydana waxay dhahayaan Sushi keliya ayaa ku jirta fasalka. Qof walbana wuxuu bilaabayaa Sushi inuu ku eedeeyo maqnaanshaha lacagtaas. Sushi eedaha loo soo jeediyey si ay isaga difaacdo, waxay bannaanka u soo saaraysaa boorsadeeda wixii ku jiray oo dhan. Laakiin si lama filaana Maag wuxuu laadayaa qufulka qaanadda, waxaana laga helayaa qaanadda teleefoonka Maag iyo lacagtii la waayey ardaydana ay lahaayeen. Caddeyntaana waxay noqotay mid aan la diidi karin. Qof walbana wuxuu rumaystay in Sushi ay tahay tuugad farta ka xiran. Intaas kadibna Sushi waxay arkaysaa Saara oo taagan albaabka fasalka. Saara iyadana waxay leedahay: "Arrintan weli ma dhammaan, yaa ku gaaray ee isdeji." Sushi hal daqiiqo gudaheed ayay ku fahamtay qorshahan loo maleegay Saara inay ka dambeyso. Sushi si ay arrintan u fashiliso waxay cod dheera ku dhehaysaa: "Wax walba qoftaas ayaa ka dambeysa, aniga waxba ma sameyn. Lacagaha la xaday xitaa iyada iyo Maag ayaa ka dambeeyaan. Intay haddii aad u malaynaysaan, waad fiirin kartaan fariimaha ay isdhaafsadeen," ayay leedahay. Durba Maag oo mucjiso ah wuxuu bixinayaa tehelkiisa si uu meesha ugu saaro eedeymaha ay u soo jeedinayso Sushi. Sushi ayuuna tusayaa inaysan jirin fariimaha ay isdhaafsadeen Saara. Sushi way aamini weysay, waxayna xaqiiqsatay fariimaha inuu tirtiray Maag. Sushi iyadoo hadalkeeda sii wadato waxay ku eedeysay Saara inay xiriir hoose la leedahay macalinka farshaxanka. Sushi markay hadalka dhammaysay, waxaa fasalka soo gashay macalimada guud ee fasalka ama formasterka sidaa u taqaanid, waxayna si lama filaana u dharbaaxday Sushi, weliba si xoog leh. Saaxiib yaa, halkan waxaan ka ogaanaynaa maclimadan qofka guursan raba inuu isla macalinka Saara qolka kula jiray uu yahay. Maclimadan arrin sir ayay u sheegaysaa Saara, keliya Saara ayaana og arrintaas. Saara si degan ayay ugu jawaabaysaa eedeymaha Sushi, taasoo ah inay si qarsoodi ah qol kula jirtay macalinka farshaxanka. Saara waxay leedahay: "Macalinka farshaxanka keliya wuxuu doonayay aqoonteeda iyo dadaalkayga inuu arko, balse maalinkaas wuxuu waxa iga weydiiyey arrimo jecel si aan u siiyo talabixin dheeraada," ayay leedahay. Ardaydan oo dhanna waxay Sushi ku tilmaameen inay tahay tuugad farta ka xiran, sidoo kalena beenaala ayaa tahay ay ku dhahayaan. Sushi oo dareemayso cadaadiska dhanka ardayda ah, waxay isku dayday inay sharaxdo mar ay ka baxday fasalka si ay ula kulanto John, laakiin John wuu inkirayaa, wuxuuna dhahayaa: "Aniga waxaan joogay qolka jimicsiga iyo tartamada iskuulka, qoftaan maba arkin," ayuu leeyahay. "Kaaba galaaska fasalka ayaa la joogay," ayuu dhahayaa. Kaabahana midaas wuu xaqiijiyey. Intaas kadibna Sushi waa la ciqaabay, iyadoo niyo jabsan ayay isaga tagtay iskuulka, waxayna ku dhaaratay waalidkeeda awoodda badan inay la xisaabtami doonaan Saara. Maalinta xigta iskuulkana waxaan arkaynaa Saara oo fariin culus u dirtay Sushi, waxayna leedahay: "Aabbaha ku dhalay oo qareenka caan ah wuxuu xiriir la leeyahay macalimad ka mid ah kuwa iskuulkan dhigaan. Haddii aan arrintaas bannaanka keeno, runtii aabbaha wuu halaagsami doonaa, adigana waxaa noqon doontaa gabar tuuga, aabbahaana wuxuu noqon doonaa qof qaraabanayo." Intaas kadibna Sushi waxay si lama filaana u arkaysaa adeerka Saara, kaasoo imaaday iridda iskuulka isagoo raadinaya gabadhiisa. Sushina markay aragtay adeerka Saara, kaasoo muuqaalkiisa ka muuqda daruuf faqri ah, Saara waxay si walakaca uga hogaamisay adeerka Saara gudaha iskuulka, iyadoo qeylanaysana waxay dhahaysaa: "Kani waa adeerka Saara." Balse nasiib wanaagga adeerka Saara intaan la ceebaysan waxa u imaana Jen. Wuxuu ugu ballan qaadayaa adeerkan lacag inuu siinayo. Arrinta oo dhanna way isbedeshay. Sushi waxay damacsaneed way u suurageli weysay, waxaana ka hor istaagay John. Intaas kadibna John wuxuu aabbahan siinayaa xoogahoo lacaga, isagoo ugu digay inuusan mar dambe gabadhiisa u imaan. Laakiin aabbahan siduu lacag u helo mar walba iskuulka uu kusoo laaban jiray, Johnna lacagta ayuu siin jiray. Odaygan waaba xariif, si uu lacag u qaato mar walba halkan ayuu kusoo laabanaya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo maqashay adeerkeed in si xun loola dhaqmo. Sushi waxay bilaabaysaa inay ku dhex eebeysato ardayda hortooda. Saara waxay keentay buug yar oo notebook ah oo ay iyadu leedahay, waxayna ka dhigtay mid ay leedahay Sushi. Buuggaasna waxaa ku qornaa lacago badan oo laga xaday ardayda iyo aflagaado loo geystay ardayda qaarkooda. Ardaydii markii ay aqriyeen buugga waxay muujiyeen caro weyn. Saara waxay wajahday argoos iyo cadaadis badan. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay bedelato iskuulka. Sushi fadeexooyinka waa aabaheed geysa jira marka ay dhammaadeen, Saara waxay gashay xasilooni aan horey loo arag, laakiin xasiloonidaas ma aysan sii jirin muddo dheer.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay wacday John, wuxuuna u sheegay isaga iyo walaalkiis ka yar ay muddo badan ay ku jireen jirdil kaasoo u geysanaya aabbaha dhalay iyaga. Maalintaasna aabbahan wuxuu rumaystay wiilka ugu yar guriga inuu sir badan uu ka ogyahay isaga, wuxuuna isku dayay inuu dilo wiilkan yar. John isagoo isku dayay inuu difaaco walaalkiis ka yar ayuu si lama filaana midi ugu dhuftay aabihiis. Aabbahan halkaas ayuu ku dhintay. Intaas kadibna John walaalkiisa wuxuu u geeyey dad ehelkiisa ah si loo daryeelo, wuxuuna go'aansaday inuu isku dhiibo booliska. Johnna wakhtigan wuxuu dhahayaa Saara waxay ahayd qof warar badan dhiirigelin jiray, qiimo weyn ayay xaggeeda ku leedahay, wuuna u mahadcelinayaa isagoo leh waxaa tahay iftiinkii nolosheeda. John xitaa wuxuu lacaga deyna ka qaadanayaa awowgiisa si uu ugu bixiyo lacagtaas jaamacadda Saara, isagoo ku dhahaya Saara hawelwelin, wax walba way hagaagi doonaa. Laakiin Saara marka ay rajeynaysa inay jaamacadda bilaawdo, aabbaheed oo khamri iyo khamaarka ku baabi'in jiray hantidiisa ayaa mar kale imaaday gurigood, wuxuuna xadayaa lacagtii ay ku keydsatay guriga uguna dalgashay jaamacadda, wuxuuna si xun u garaacayaa Saara. Marka ay miirbeeshay Saara waxay dib u soo xasuusatay xasuusihii murugada leeda hore ugu dhac. Hadallada Saara ay soo xasuusatay waxaa ka mid ah hooyada inay iyada isdishay iyadoo ka dhacday jaranjarada. Si deg deg ayuuna u aasay aabbahan, wuxuuna Saara u geeyey xaaskiisa cusub, taasoo eed hooyada soo korisay John. Aabbaha Saara xaaskiisa cusub ma rabin inay koriso gabadhi aysan dhalin iyada waan isku dhiig, laakiin aabbaha Saara wuxuu xaaskiisa cusub ku dhahayaa gabadhan madaxeeda lacag badan ayaan ku heli doonaa, fiidiyooyo ayaan ka duubaynaa anagoo korinayno, saas ayaan lacag ku helaynaa ayuu leeyahay. Xaaska aabbahana waxay ku raacaysaa ra'yigii, kaasoo ah inay dhowr muuqaal ka duuban Saara kool intaysan u dirin xerada agoom. Saara oo hadalkaas maqashay iyadoo banaanka taagan waxay ogaatay inay kusii socoto god kale oo mugdi ah. Habeen habeenada ka mid ah waxaa xanuunsaday John. Hooyadana waxay dhehaysaa wiilyow seexo, laakiin ma aysan eegin xaaladiisa, balse Saara ayaa ahayd tan keliya ay garab istaagtay John oo daryeeshay. Intaas kadibna John wuxuu tusayaa Saara album sawir ah oo qoyska, waxaana ku jiray sawirada hooyadiis, aabihiis oo dhintay iyo darawal la yiraahdo Kanga oo la sheegay inuu dibadda u guuray. Saara markay aragtay sawirka waxay garatay Kan oo ah darawalka aabaheed inuu yahay aabaha dhabta ee John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa kalkaalisada oo keentay isbitaalka John. Saara iyadana waxay la kulantay hooyada John, waxayna ugu hanjabtay haddii ay isku dayda inay iyada u dirto xerada agoomaha, sirta qoyska oo dhan inay banaanka keeni doonto. Sidoo kalena waxaan sheegi doonaa aabaha dhabta ee John inuu yahay Master Kan, taasoo kaa dhigi doonto dhaxalka aad qaadan lahayd in lagaa joojiyo ayay leedahay. Hooyadana way argagaxday markii ay maqashaan jabaadaha Saara, waxaana bilowday inay ka digtoonaato gabadhan yar. Maalmo kadib hooyadan waxay maqashay wiilkeeda oo Saara u sheegayso in hooyadiis aysan jeclayn isaga, balse iyada ay tahay qofka keliya ee dhab ahaan u daryeesha. Hooyadan intay xanaaqday waxay soo wadaysa Saara, suuliga ayayna keenaysaa, halkaas ayayna si xun ugu ciqaabaysaa. Dhacdadaasna waxaa arkay John oo guriga ku soo laabtay. Saara waxay heshay fursad ay nafteeda kala baxsato hooyadan dhiigacabtada ah, balse si lama filaana Saara waxay ka dhacaysaa dabaqa sare. Hooyadaana waxay John ku dhahaysaa wax ambalaaska, una sheeg cunug yar inay ka dhacday dabaqa labaad ee guriga. Muuqaalkeena xigan wuxuu u wareegaya Saara iyo wakhtigan xaaladda ay ku jirto. Iyada waxay jiiftaa goob isbitaal ah, hadda ayayna miir heshay. Saara markay aragtay John oo gacanteeda, waxayna ogaatay inay 3 maalmood suuxsaneed, waxayna markiiba soo xasuusatay inay seegtay isqorista jaamacadda. Saara markay wacday maamulka jaamacadda, waxaa loo sheegay in booskeedii la siiyey arday kale, sababtoo ah wakhtiga lagu balay ma aadan imaanin ayaa lagu dhahayaa. Saara iyadoo niyad jabsanaya guriga kusoo laabanaya, iyada iyo Johnna waxay arkeen nin si geesinimada u qabanaya tuug. Saara si qoto dheer ayay u fiirisay ninkaas, waxayna rumaysatay tani inay tahay shil si nasiib ahan oo ay ku kulmeen labadooda. Ugu dambeynna Saara waxay shaqo ka heshay kafeteriyada uu ninkaas lahaa. Shaqaalahan waxay u sheegayaan Saara markiilaha goob ahaa ciyaaryahan caana oo dhaawac darteed howlgab ugu noqday ciyaaraha. Intii ay shaqaynaysay, qof ayaa sawirkeeda ku faafiyey internetka, waxayna si deg deg ahaan ugu noqotay quruxdeeda. Saara teleefoono badan ayaa soo gaareen, iskugu jiraan hanjabaad iyo kuwo kale. Intaas kadibna Saara oo shaqadeeda ka soo baxday waxaa soo dabagalay nin burcada. John wuxuu soo wacayaa Saara, balse way ka qaban weyday. Kadibna wuxuu helayaa Saara teleefoonkeeda iyo boorsadeeda oo lagu tuuray waddada. John wuxuu raacayaa raadkii Saara, wuxuuna arkayaa Saara oo la dagaalaysa ninkan burcadka ah, dhagax ayayna ku garaacaysaa ilaa uu miirbeelay. John wuxuu u soo ordayaa dhanka Saara si uu u hubiyo dhaawaceeda, laakiin Saara iyadoo xanaaqsan waxay John ku dhahaysaa: "Waa maxay sababta aad u soo daahday? Intee ayaad diyaar u tahay inaad i badbaadiso? Adiga darteed wax ma u samayn kartaa?" ayay leedahay. John wuxuu ku jawaabaya: "Wax kasta waan u samayn karaa sidii aan adiga kuu badbaadin lahaa, marka laga reebo dil," ayuu leeyahay. Saara hadalka John iyo jab ayay ka qaaday, waxayna dhahaysaa: "Haddii aan rabi lahaa in qof la dilo, waxaan dil ku dhihi lahaa aabahey, kaasoo hooyaday dilay, si xun wuu ila dhaqmay aniga," ayay leedahay. Johnna wuxuu hanjabayaa tuugan, wuxuu dhahayaa: "Mar kale haddii aan halkan kugu arko, waxa aan kugu dhigo iska jira," ayuu leeyahay. Kadibna John wuxuu tuurayaa dhagaxii ay Saara ku dhaawacday tuugan si hadhow aan dacwad loogu furin iyada. Saara markay guriga imaado waxay aragtay aabaheed oo teleefoonka ku hadlaya, isagoo qorsheynayo gabadhiisa inuu ku qasbo inay samayso filmaan xunxun aan anshax u wanaagsaneen.
Ama xitaa inuu iibiyo xubnaha jirkeeda si uu u helo lacag ayuu rabaa. Saara waxay si tartiib tartiiba usoo dabagelaysaa aabbaheed, iyadoo ka fikiraysa inay ka tuurto balakoonka si uu u dhinto. Laakiin aabbaheed wuxuu dareemay neecaawda gabadhiisa, wuxuuna ku dhuftay dharbaaco, ceeji ayuuna ku qabtay, isagoo uga hanjabay xubnaheeda inuu iibini doono. "Labadeennaba lacag ayaan helaynaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo si qarsoodi ah u duubayo muuqaal cadeen ah oo muujinaya aabbaha Saara uu iibinaya daroogada noocyadooda kala duwan. Balse nasiib xumo, John waa la arkayaa, aabbaha Saarana wuu ka ordayaa halkan. John wuu soo ceersanayaa, wuxuuna si xun u garaacayaa aabbaha Saara ilaa uu miirbeelay. John wuxuu go'aansanayaa aabbahan inuu nafta dhaafiyo, balse uu ka labalabeeyey, taasoo Saara ku abuurtay niyadjab. Johnna si lama filaana waxa uu qabanaya booliiska, waxayna ku eedeeyeen inuu qof weeraray. Johnna wuxuu dhahaya qofkaan weeraray waa aabbaha Saara, kaasoo gabadhiisa ku haayo dhibaatooyin kala duwan. Laakiin Saara waxay si buuxda u beddeshay hadalka, iyadoo sheegtay in John uu yahay ninka soo weeraray iyada. Aabbaha dhalayna wuxuu isku dayay inuu i badbaadiyey, ayay leedahay. Tani weji bedelasho way ka weyn tahay. John wuxuu isku dayayaa boolisku inuu tuso muuqaalka caddeynta ahaa, balse wuu waayey. Saara waxay John ku dhehaysaa: "Waan ogaa inaadan awood u lahayn aabbahay inaad nafta dhaafiso, waxaana iska dhigay qof dhaawac soo gaaray si aan adiga kuu soo jiito, balse hadda gacanteeda ayaa ku jirtaa," ayay leedahay. John wuxuu la kulmay dhabar toogasho aan caadi ahayn. Tolow halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Qeybaha xiga ee taxaneen ayaan ogaan doonaa, saaxiibayaal. Taxaneen qeybtiisii labaad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaan ku kulmi doono part 3 ayaa inoo balana. Anigoo idin xisi, adigoo xiisa. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.